Waxaa mudan waxa soo socdana in qaraar laga soo saaro, aad iyo aad bay u mudan tahay oo muhiim u tahay. Saddex qodob oo aasaasi ah ayaa loo baahan yahay golahu inuu eego, xildhibaanaduna waa taabteen. Marka hore waxa weeye hay-adahan la dhisayo dalkani inuu u baahan yahay iyo inuu qaadi karo horta in la isweydiiyaa muhiima. Laakiinse qodobka xeer hoosaadkee sheegaya miisaaniyadda ma ku jiraa, macnaheedu ma aha marba hadduu miisaaniyadda ku jiro sidiisa ha loo qaato, ma aha. Waa marka hore ee hay-adihii dowliga ahaa ee fulinta ahaa ee wasaaradaha ahaa wixii dhibaato ku keenaya ama ahmiyaddoodii hoos u dhigaya ama la xisaabtankii ka dhaxeeyey golahan iyo xukuumadda waxyeelaya in la oggolaado maaha. Waa marka labaade waxa weeye kharashka marka la leeyahay miisaaniyadda ma ku jirtaa, waxa weeye inayba ku jirtaba maaha. Dalkeennu dhaqaalihiisana waa og tihiin, miisaaniyaddiisu intay dhantaana waa ognahay. Waxaa macruuf ah waxa dakhliga gudaheenna ka soo urura inay xoogaha yaroo mushaharaad ah lagu bixiyo keliya inay tahay. Bajetka miisaaniyadda intiisa kalena waa mashaariic weeyaan. Marka hay-adahan soo qulqulaya xaggee loo soo wadaa? Miisaaniyadda maba ahaba in la soo geliyo. Austerity baa la yidhahdaa dadku markaysan waxaysan ee dhaqaalahoodu uu yar yahay oo miisaaniyaddeedu ay kooban tahay, suunka dhexday xidhaan. Laakiinse sidii inaan dowladaha iyo hay-adahan la sheegayo, qolyahan consultantska meelahay ka yimaadeen oo kale, in sidoo kale loo dhaqmaa'i waxay ku tahay dembi bay ku tahay dal dakhligiisu asaga dhan baan ognahay intuu dhan yahay. Sidaas awgeed waxaa mudan waxa soo socdana in qaraar laga soo saaro, aad iyo aad bay u mudan tahay oo muhiim u tahay inaannu ogeysiinno wasaaradaha oo aan ognahay inay hay-ado soo riixayaan, hay-ado UN-ka ah oo xoogaha yaroo dhaqaalaha ku bixinaya sharciga laftiisa in la qoro iyo hay-adda in la dhiso, inaan dhahno walaalayaalow laydinka yeeli maaye iska daaye. Waxaa arrintaa loogu naxariisanayaa laanta fulintaa loogu naxariisanayaa, wasaaradaha loogu naxariisanayaa. Waxay dhahayaan baarlamaanka iyagu yeeli maaye naga daayay dhahayaan. Arrintaas dalkaa loogu naxayaa. Waxa yacni hadda kuwa la sameeyey, yacni guddi $100,000 ku baxayso oo milyan iyo dheeraad ay ku baxayso sanadkii, dalkuma qaadi karo. Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray, wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay-ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkoodu meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno si aysan u sii soconin dhaqankaas. Aad baad umahadsanta.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.